Tonight we are in the city of Louisville of Kentucky State. I'm with Ahmad A. Al Ali Soleimani. Maxay habaartaniyo? Ada habaar baad igu ridee. Kaftamidhe. Kafta reer waa habaar miya? Okay, waa kana waa downtownkii magaalada Louisville, akhyaarta sharafta leh ee gobolkaasi Kentucky ee dalka Mareykanka. Waxaa halkan wada socda aniga iyo walaalkii Axmedey Al Cali Suleymaani. Halkani waa magaaladaasi Kentucky, I mean gobol Kentucky ee magaalada Louisville. Waa magaaladii uu ku dhashay, kuna dhintay, kuna aasan yahay feeryahanka caalamiga ah Moxamed Cali Kalaay. Meeda taaladiis meeda ya meeda naag mari dee naag mare magaaladiina bal gobolkiina aan arkaya naag mare. Marka waa tanaa, waa magaalada. Yaa ku xasan Maxamed Cali Kalaay. Waa gartay. Ninkan Axmed Day la dhahaa, ninkan dhalinyara wey akhyaara, maasha Allah. Waa gobtii Cali Sulaymaan, maasha Allah. Okay, yes, now, okay. Khiyaaray, waa dhul marmaa ku jirnaa. Afalam yasiiruu awalam yasiiruu fi lard تكون لهم قلوب يعقلون بها وآذان يسمعون بها إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Marka qofka hadduu dhul maro dhaayuu leeyahay, waayo arag weeye. Qofka hadduu adduunyada maro wax badan ayuu baranayaa. Walaalkii Axmedey, kusoo dhawow. Bal gobolkan taariikhdiisa wax yar naga sii bal. Magaalada tan kan Louisville, ma caasimada ma degmo ka mid ah ma waa gobolkii? Bal nooga sheekay bal.
Magaalada Louisville baa la yidhaahdaa, waa magaalo ka tirsan gobolka Kentucky. Caasimad ah, laakiin caasimadu ahaan jirtay, saa ku maqlay, waa hore caasimad ahayd, laakiin hadda waxaa caasimad ah meesha la yidhaahdo Frankfort.
Frankfort.
Yeah, hadda meeshaas caasimad u ah.
Waa gartay.
Inta caasimad u ah.
Waa gartay.
Adigu meeshaan ma deganin, laakiin safar ayaan ku maraynay, laakiin dhowr mar baa imaaday meesha, waa kala aqaanaa.
Waa gartay.
Waa kaas hadda xaajigana waxa weeye. Caawa kugu horeysa malena magaalada soo?
Maasha Allah. May, waan imid, waan imid dadka hor, waan imid, dhowr jeer baan imid.
Soomaali yaraa degan, ma hadda wax malena xilli dambe meelihii ay degnaayeen.
Waan tegay makhaayad biyaan wax ka cunay.
Maqaaxi iyo
Mall iyo ay leeyihiin hadda ka hor marka.
Hadda laakiin waa xiran yihiin.
Marka magaalada waa dhex jibaaxaynaa, waan ka gudbaynaa, laakiin haddana meelaha taariikhiga ayaan jeclaysanay inaan fiirino, sida feeryaankii caalamiga ahaa ee muslimka ahaa Moxamed Cali Kalaay. Waa magaaladii uu ku dhashay, ku koray, ku kobcay, ku dhintay, kuna aasan yahay. Marka
2017 lagu aasay.
2000 17kii.
17.
Marka ninkaas waa ninka diiday in magaciisu aysan maqlay meelaha Hollywoodka oo kale iyo miya, I don't know, somehow taariikh buu leeyahay oo magaca in dhulka lagu qoro miyuu diiday? I don't know.
Inuu diiday waxaa inuu qoro.
Magacee, magac Maxamed ba?
Ah, Maxamed.
In dhulka lagu qoro diiday. Yani nimanka taariikhda ama hobolada ama caanka yaa dhulka lagu qoraa magacyadooda miya?
Meesha lagu qora, laakiin isaga aas caadi waa la aasay, sida islaamka loo aasoo kale.
Nin muslim u ahaa, maasha Allah. Kolba nin taariikh u ahaa. Waa magaalada Louisville ee gobolkaasi Kentucky. Waxaan maqlay gobolkiinan xoogaa cunsurinima ka jirta. Maxaad arrintaas kala socotaa? Yani niman cunsuriyiina degan oo cadaan oo madowga iyo waxaas aad u neceb. Maxaa arrintaa ka jira, mise waa sii yaraanaysa arrintaasi?
Waxay Soomaalida sheegaan lama aamin, waxay dhaha ku arkaa la aaminaa.
Waa gartay. Bal nooga sheekay, maxaa ka jira taas?
Waa cunsuri waa joogaa, laakiin xoogaa waa yara jirtaa laakiin.
Way jirtaa miya?
Ah.
Ah, still ma jirto.
Red state waa iska
Marka Wisconsin oo kale matalan, gobolkaasi Wisconsin oo kale oo Minnesota ka sokeeya, isagana waa yani gobollo jira ayaa jira yani.
Gacan bidixeen.
Ah, marka ma jirta xogaa mise weli?
Meeshaas waa meeshii baasaboorada laga qaato waaye.
Kan miya? Kan meesha immigrationka miya?
Immigrationka halkaas.
Waa sartan miya?
Ah, sartaas waa.
All right, okay, I see.
Halkaasaan ba ka qaato waaye.
Ah, markaasa qaadatay. Okay, I hope you travel soon, inshallah, to home, back home. Okay, walaalayaal, marka waxaan hadda dhex soconnaa waa downtownkii. Downtownka miyaa tan mise waa?
Downtownka waa.
Ah, downtownkeedii weeyaan.
Waxay ugu dambeysay 3 sano ka hor amalaya.
Okay, marka taalooyinka anigu horta maba aaminsanay oo la dhiso oo sanam ahaan loo dhiso haddana.
Taalo ma laha, looma dhisin dee.
Looma dhisin.
Laakiin magaciisa waxaa ku qoran stadiumka Maxamed Cali Clay ku qoran.
Saas ah?
Ha.
Bal nagee, bal meesha ku qoraya nagee.
Maxamed Cali Clay.
Okay, marka magaalada tan ama cityga kan, marka maadaama Maxamed Cali Kalaay uu ku dhashay, madowgu percentage meequ dhan yahay? Kolba magaalooyinka ayagaa dega madow yani oo badan baan qiyaasaya, mise waa looga badan yahay?
Madowga soo Madowga niyo Maraykanka ku badan yihiin, laakiin ma aqaan arono balaayada.
Ah. Downtownka iyo magaalooyinka ayagaa dega badanaaba. Caddaanku beeraley weeye oo Magaalada markii laga baxba caddaan baa haysta dalkoo dhan ba.
Meel walba. Magaalo walba markaad tagto madowga u badan. Chicago tag, Louisville waa tan.
Qaxootiga iyo jokoraha iyo
Columbus waa aragtay. Atlanta,
Isbaanishka iyo waxaasaa magaalooyinka degaya.
Magaalooyinka dadka madow iyo dadka ajaanibta iyo dadkaas iska dega. Laakiin dadka caddaanka ah nimankan baadiya degihiin, lacagtana xaggaas ka sameeyaan. Dadkan juhalada lagu shaqaystaa caasimadda meeshaan dabaqyadan dheer intii loo dhisay. Hadda ninkan dabaqan leh beeruu leeyahay, meeshaan ma wadaganaba. Ayaad
Waa u keliisanta.
Aa u kireysanta.
Okay, magaalada Boosaaso iyo Soomaaliya maxaad nabad baaq u diraysaa?
Boosaaso xoogaa ayaamaha ququlateera ka jirto, nimanka BSF ahaa iyo Dani. Daniyahow, Ilaahay
Ha kala qabojiyo, taasaan leenahay anagu. Waxaan diraynaa baaq ka diraynaa bartamaha magaaladaasi Louisville, gobolkaasi Kentucky, anigiyo Beeldajaha Axmedey Alcali Suleymani.
Labana ilma adeera qor inay isku qaataan.
Ya.
Labana ilma adeera inay qor isku qaataan. Sidaa guud walaa ma fiicna, wax arrin laga fiicno.
Waa wax doqonnimo ah.
Doqonnimo waay.
Ya.
Waa doqonnimo aad u weyn.
Shacabkan masaakiinta oo gaajaysan oo shilinkii qiimo beelay oo dekadihii ba xiran yihiin oo shisheeyii halkaas nagu
Anada immigrationka waa kana tana.
Goob oo hay'ad socdaalka miya?
Ah.
Okay, I see.
Soomaalida meeshoodana waatan luuqaana laga baxaa. Waxa waa hore igu dambeysay.
Soomaalida xaggay degan tahay? Christmaskii bay ku jiraan.
Christmas baa hadda haa geedihii.
Geeda iyo haddana meesha shirki iyo gaalnimay ku jiraan.
Geedaha ka waran.
Ina shirka la dulmun dasana geedkaas caabudayaan haddii geedkan hadda ka war, waxaan caagan xun kala caabudaya ka war, adiga ka war.
Waraa.
Ka war, acuudu billah. Fiir waxa sanamyadaas caabudayaan, geedkaasa sanama, geed ama dhagax ama Ama sanam ama nebi ama rasuul ama weli nin lagu leeyahay oo dhintay.
Wax dhaqaaqaya.
Oh, come on niyo, wallahi billahi tallahi niyo, adduunkan waad yaabaysaa niyo.
Ilaaha soo hanuuniya dadkan.
Aamiin, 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 aamiin.
Nin reer Muduga wuxuu yidhi, war ninka anayta soo islaami baa la yidhi mugta. Shahaadada ma u qabat? Taashay ka dheer baxeed. Markaasuu yidhi inuu gumeedkiina meedkuu dhalay wuxuu rabaa inuu hadda soo galo muslimnimada, uu jannada galo, anigana intaas sana muslim soo ahayn. Uu u diiday inuu islaamka inuu shahaadada u qabto. Waraa nimanka niyo niman baa.
Waa garta. Marka waxaan wadnay baaq nabadeed oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah. Waxaa tiri laba nin oo walaalo oo ehela oo sukeeya oo tol ah inay xabad isu qaataan waa ceeb baa tiri, oo dadkoodii masaakiinta ahaa ay qaxiyaan ama maaragtay.
Maxaa laga faa'iidaya?
Ya.
Maxaa laga faa'iidaya?
Maxaa laga faa'iidaya?
Waxbana.
Ya.
Hadda haddii qax iyo dagaal iyo qabqab iyo dagaal sokeeye u dhaco, maxaa laga faa'iidaya? Wax laga faa'iidaya ma lahaniyo, dad masaakiina meesha ku baaba'ay.
Waa gartay.
Marka
Ya.
Ilaahay kala qawajiiniyo.
Dad masaakiina meesha ku jabaya. Marka walaalayaalow, dee joojiya walaalayaalow, annagu walaalnimo.
Daniyo adaa waddanka madaxweyne ka ah, adaa lagaa rabaa inaa islax keentid. Runtaa fiican.
Sooma deeqdo, kama badna kulligood.
Wallahi way ka badan.
Ya.
Waxaan isku haysta ma taqaanaa? Aabbaha ayaa meeshaan wuxuu ka ahaa madax baarka madax ka ahaa, kadibna waxaa noqday adiga, kadibna walaalka, waxyaalaha oo iska qunjur qunjurqaaf ah aan wax saas u badnayn.
Marka meesha ma dhaxaltooya saas camal miya miyuu leeyahay?
Denis asaguba dadka eheladiisa iyo qaraabadiisa soo iyaguba maamul ma hayaan. Maxaa ku jaban iyo waxaan maxaa ku jaban? Yani, wasiirka gaashaandhiga ka dhiga darabtid, maxaa ku jaban? Waxaan Wax la isu quurasa maaha.
Hore.
Xukun wadaag, walaalnimo ya.
In wax isku qora fiican.
Wax la isu quuro.
Waa fiican.
Alright. Okay, Axmed ay wuxuu leeyahay ha la kala roonaado, haddaan la kala roonaan rooma da'o. Waa fududahay in xabad la rido oo la bilaabo, laakiin waxaa adag siday ku qabowdo, soo ma?
Exactly.
Ya.
Exactly wallahi.
Ya.
Taasaa been ahayd.
Waa easy in la iswaalo oo technical la qaato oo la orordo, ya, Dhufes la isu galo, isu qoto, waa easy, ama idaacadaha lasaga boteeyo.
Easy. Waa kaasaa meesha marka. Stadiumki. Meeshaas waa meeshuu ku feertami jiray ninka, magaciisa waa ku qoranba.
Meeday?
Waa soo bixaysaa si.
Ali.
Maxamed Cali Clay, soo Fartaas.
Meesha fartaas miya?
Fartay.
Fartay, haa, waa tan, waa taas, waa taas. Muhammad Ali Center, Muhammad Ali Center, meeshuu feer ku ciyaari jiray miya?
Soomaali hadda soo kuu muuqato.
Haa, waa karan, haa.
Meeshaan waa stadiumkii uu bilaabay feerku ku bilaabay.
Halkani Muhammad Ali Center waa meeshii Maxamed Cali Kalaay, feeryahanka caalamiga ahaa, uu ku tababaran jiray kuna feertami jiray, feerkana ku ciyaari jiray. Wataasa waa taagannahay, akhyaar sharafta lahay. Waa goobaha taariikhiga keliya ayaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Miskiinka loo taagan waa meeshii uu ku feertami jiray feeryahanka caalamiga ah Maxamed Cali Kalaay. Marka waxaan ka rabnay magaca Nabi Maxamed iyo doortay asaga in loo bixiyo. Marka waa ku dhegan yihin bartamaha magaalada Louisville magacaasi Maxamed.
Cali Center.
Ya.
Ilaahay u naxariisto, islaamnimo ku dhintay.
Ya.
Anigu islaamnimo ku dhintay. Gabadhiisana Leila la yidhahdaa, Leila.
Waa muslimad soo maa?
Waa muslimad, Leila Maxamed Cali Clay.
Waa ka baxnay magaalada Louisville ee gobolkaasi Kentucky, waa sii dhex jibaaxnay, waana ka gudubnay highwaygaan ka qabsanay. Marka waxaad leedahay walaalnimada wax dhaama ma leh, hala joojiyo xabadaad leedahay, ciidamadana hala kala fogeeyo.
Ciidamadan iyo waxaan iyo balaayadan ishaysata ma.
Ya.
Waxa hala kala qaadanay, waxa waa laga weynaaday adduunyadan iyo adduunyada ujeedaa saas oo dhismaysaa.
Sax.
Annaga maxaa qori noo dhiiba waana qoriya.
Ya, iscayrsi iyo booto iyo fog iyo rasaas kale, waxaan carab iyo balaayo iyo wax daran baa ka dambeeya, ya.
Balaayo ka dambeeya, suuq baa ka dambeeya.
Ha.
Yo, waa kula kaftay meesha, waxaa la yidhi ninka Farmaajaha ku jiray, maxaa ka ya.
Niyo, anugu siyaasadda waa iska daayay, ma garat?
Dabcan saxaajiyo.
Haddaan dhaw ku jiraane, haddaan dhaw ku jiraane been baan sheega.
Ee xanta saasaa maqlay.
Maya, haddaan dhaw ku jiraane been baan, maya, haddaan dhaw waa uu ku jiraane been baan sheegay. Haddaan dhaw kuma jirana waxaa weeye nin eex sameeyey baa lay dhahayaa. Marka waxaa weeye Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaali baan anigu ula sinnahay, Soomaali kama xigo. Ma aaminsani inuu dalkiisa gubahayo. Nin waxaa ka suuroobaana ma ahan, haddana dalka uu ka maqan yahay, ma garata?
Qadar ku jira may waa Farmaajo waa taageeraa.
Marka dacaayad un in layska wado un maarata, Farmaajo un, shimbirtii duusha waa Farmaajo, ya, wax walba Farmaajo, adduunka Ilaahay, ya. Ya.
Shimbirta dusha.
Daanyeer halkaa hadduu maro waa Farmaajo ala leeyahay. Baladi ka war hadduu xabad moos halkaa daanyeer ka xado, Farmaajo ka dambeeya lagu leeyahay. Niyo, marka waxa caqliga in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay. Marka Gurceel iyo waad ogeed iyo Dhusamareeb 200 oo nin baa ku dhimatay 2 maalmood ka hor. Hubkii la geeyey oo Hubka ay haystaan maad arkin miyaa loo keenay?
Hadda.
Come on.
Aniga wargiisa saabiya.
Ma waxaan Habargidir maaniya, waxaan quruumo kale aan dul dagaalamaya. Meesha uranium baa ka buuxaya, macdan iyo Iiraan baa ku jirta niyow iyo Shiico.
Meesha waa baan jira.
Marka maaha ma nin baa magaaladii ku dhashay gubi lahaa? Maxaa Gurceel yaala iyo Dhusamareeb? Maxaa ninkan nimankan culammada sheeganaya maxaa magaalooyinkay ku dhasheen ay u gubayaan oo ceyrsanayaan dadkoodii, dadka maatada u qixinayaan? Waxbaa jira. Marka Meeshan macdan baa ku aasan, ma ahan wax kale maaha. Marka kursi iyo balaaya uma la raadinaya iyo wax daran iyo hunguri iyo lacag. Marka ummadda Allah walaaleeyo. Ereygii Farmaajo markaa soo alqaaday, qaarna waa difaaceen, qaarna waa caayahayaan.
Waa bilaabay.
Haa, Xasan adaa keenay wiilka Cali Suleymaanow. Axmedeyow, adaa keenay waxaasoo dembi adaa keenay. Anigu waxaan waa ka baxay.
Siyaasad iska diidaad adiga.
Waa iska dhaafaniyo, siyaasadda waa iska dhaafaniyo.
Muxaadarooyinka iyo xadiisyada usoo noqonaysa.
Diinta Ilaahay baan usoo noqday, khalaas. Maxaa dad Soomaaliyeed walaalaya.
Horta 2006 inaad macallin ii ahaan jirto dadkaa ma sheegto.
Yaa walaale.
2006 inaad macallin noo ahaan jirto quraan.
Sax.
Dadka hadda maxay kaa yaqaanaan? Ya adduunya.
Waxaa ku yidhi.
Ya meeqaa ka soo wareegtay?
Waxaan ku yidhi.
Inaad meeqaa ka soo wareegtay?
Waxyaalo badan waa soo maray niyahow. Mar mar aan dhiiqo galay baa jirta.
Abu Hureera awe, Abu Hureera, masaajidka Abu Hureera.
Ka iga dhaceen ma waa iga dhaceen, kulli waa iga dhaceen.
Ma laga dhacay?
War waa iga dhaceen kaa dhisaba.
Masaajidka furaha adaa wareejiniya.
Iyo waa laga dhacay niyo, waa kusaadgana kusaabsan.
Sababtaa furaha wareejisay adaa.
See wareejiyey, see wareejiyey, see wareejiyey. Hadda kasabta ma dhisayo, maxkamad baa ii taalla.
Kan cusub baa.
Kan hadda aan dhisayo.
Kan aniga igu soo
Soo kama soo noqon Santiago iyo.
Kii hore shaqal baa kaa dhacay kan.
War hadda soo maxkamad kama Ilaahay baan ku dhaartay, maxkamad baa ii taalla hadda. Niman Mareexan ay dacweeyey.
Hadda?
Hadda ii taalla dacwadii.
Xilli.
Lacag qaado, malyan iyo bar qaado, iska tag, sartaan waa caashiqan.
Masaajidka.
Ilaa 2 malyan baa laleeyahay, qaado.
Waxaas ma jiraan, waxaa ka yar.
Qaado. War waxaa idhi 1 malyan bal masaajidka ku gadaan idhi, nag waa diideen.
Masaajidka haa, maxay meel ku
Maya, sar weyn ku gadaan idhi.
Exactly.
Baaqigana isii, nag waa diideen, waa caashiqana.
Waa caashiqaa taagan yihiin.
Bal caqli xumadooda.
Xarunta ugu weyn Maraykanka, UPS airport meesha ugu weyn.
Aeroboort baa kano.
Airportka UPS iska.
UPS waa
US Postal.
U
PS.
United States Post Office.
America.
Waa meesha ugu weyn miya?
Meesha diyaaradaha kasoo degtaan ugu weyn waa.
Ah, airportka ugu weyn. Nimankii Mareexaan wax kale waa laga waayey. Sartaan waa caashaqnay niyow, maskiinka Allow iska tag, maxaa qaado, war iyo Ilaahay yaqaan.
Asla waxaa diidan.
Waa aniga niyo, maxay lacag taraysaa intaan guursan karin guursan, intaan cuni karin cuno, gawsi baa dhammaadee. Bayd Ilaahay baa meeshaan ka dhisan.
Masaajidkaas la dhiso.
Ma garata?
Masaajidkaas.
Maxaa maaragtay, yani dhul Ilaahay baa fara badanay Soomaaliya, maxaa ma
Adduunyadan waa laga tegayaa. Shaqeyso wax ka fiican waa.
Kaagaga daranka weliga adu maaragtay Mareexaan oo taajira maaragtay male.
Mareexaanka.
Waxaasdiiniyo waa is haystaan, waa is haystaan, ma arkaysid.
Waxoogaa waxna ka maqan communicationkaana ka maqan maaha.
Way xaasid, cudurkaasay qabaan, waa is haystaan. Ummadaha kale u dhaqdhaqleeyaan, laakiin ayagu waa is haystaan. Afkeennu waa noo ammaanayaa.
Afkeena waa
Wallahi baa naloo dhegeysanaya.
Waa cidda waa jeclahay.
Waa is haystaan, waxba isuma quuraan.
Waxyaabo fiican waa.
Waxba isuma quuraan walaalle. Ninka raggaa waa dilahayaan.
Waa asxaabteyda maanta.
Ugaaskooda waa dilahayaan, nabadoonkooda waa dilahayaan, kooda ganacsatada waa dilahayaan, ninkooda codkarka waa dilahayaan. Maxaad samayn? Waa ka dhex carar, wax dhaama male, wallahi billahi.
Waa hore Mareexaan iyo malayn jiray dad badan.
War qoomka waa qoom nooc kalaa weeye, qoom nooc kalaa weeye. Waa niman fiican oo wadaniyiin baa lagu xantaa, oo dalka u fiican, oo gumaysiga necab, oo dagaalyahanna oo Laakiin niyo waxbaa jirta oo wax jinni oo qaab daran oo majaahilnimada iyo miyaa xataa dhoofe oo qurbi ayagaa u badan.
Yaraa jirta.
Haddana niyow waxbaa ka khaldan wax ma garata. Gabdhaha xanaaqay oo u ducaynaya Farmaajo Allah ciisay leeyihin. Waa u ducaynaya anagoo Farmaajo Allah ciisay.
Aniga Farmaajo waa taageersanahay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed.
Sidaa maqalnay gacan bidixeen micnaha inuu aniga sida ii sheegay, macnaha nin reer Puntland ah, waxaa maqlay marka xagga waxaa la yidhi ninka ina Diyaanaha iyo Farmaajo waa connection ka dhexeeya. Doorashadii haddeertaan oo ka dhacday shacabka xisbiyada, maadaama Deni xoogaa micnaha dhinaciisa ayuu asna u diiday. Waxaa la yidhi hadduu ku soo noqdo mar labaad ninka la yidhaha Diyaano, ina Diyaano, waxaa laga yaabaa inuu hadda uu waayo jegadiisa madaxtinimo doorashada xisbigiisa.
Marka Farmaajo micnaha soo taageeray inuu Diyaano, saasaa marka Farmaajo lagu baaqiinaya, saas waa.
Iyo hadda waxaas wax
Maadaama ay ishayaan labada nin.
Iyo waxaa weeye Deni guddoomiye gobol weeye.
I know.
Ixtiraam buuna leeyahay. Inuu asaguna dadkiisa xurmeeyo waa loo baahan yahay. Inuu xoog maroqsado maaha. Diyaana waa sharixi karaa, yaa hor taagan? Soo nin dalka u dhashay maaha.
Exactly, ha.
Teeda kale, doorashada xor iyo xalaal inay noqoto waxaan mucaaradku ay ku qaylinayaan, soo maaha?
Ani xisbigaas hadda ku jiraa.
Ya.
Xisbiga ina Diyaanaa taageeraa.
Ee Cali Sulaymaan, laakiin hubka ma aaminsan, rasaasta ma aaminsan.
Ma rasaas.
Ya.
Rasaas no.
Laakiin ka Cali Sulaymaan ahaan baa taageersanta.
Qof walba meel buu iska jeclay inuu taageero qaba.
Adoga ala.
Meesha laba xisbi asaasta.
Okay, Diyaano Salaan hadda maxaa Diyaano maxaa loogu bixiyay laakiin yoom?
Aabiis baa loola jiraa alaan.
Hadda odaga maxaa loogu bixiyay lafta Diyaano?
Odag wuu caddaa, zaa'id wuu caddaa. Marka reer bari waxay aribo waa Diyaano.
Diyaano marka waa sunna la isku caddeeyo.
Waagii hore Soomaaliya waxaa oran jiray, bahal la oran jiray Barnadiifa iyo Diyaana, bahal la oran jiray oo la keeni jiray. Gabdhaha isku caddeyn jiray.
Marka Diyaana boqoradii baa loogu magacdaray miyaa, quruxda badnayd?
Diyaana.
Oo caddayd.
Haa, ninkii Masaariga ahaa naagta dishay.
Ingiriiska.
Isna waa soo dhinteen.
Way muslintay baa la yidhi niyo, waa dileen, waa ka takhalusay.
Waa la dilay, haa, waa la dilay. Arrintaas soo ma ogid in la dilay labadooda?
Ya.
Waa maqashaa.
Faransa lagu dilay, soo ma?
Waa la dilay, caadi Haa.
Ya. Gaari baa lagu dilay.
Ninka Masaariga jeclaa haa, gaari lagu Assassination ahayd.
Ya. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Wiilasheedii waa qaxeen hadda, midna Kanada u qaxay soo ma?
Taariikhdaas inta qaybtaas dambe ma aqrin, laakiin qaybta hore aqriyo. Waxaa la yidhi waa la cunay inuu waa lagu yaacay. Ina Diyaano saas oo aabihiisa marka caddaa ee wax iskilaanees.
Sax, nin marka carab carab u ekaa.
Aad buu caddaa.
Okay, marka magaciisa muxuu ahaa odaga? Maxamed hebel hebel Maxamed, saas oo kale adigu. Okay, odaga ciidamadu haysta soo maa marka?
Horta xisbigaas soo ma ogid BSF iyo asaasay mataqaan?
Ha, odaga asaasay.
Cabdullaahi Yusuf Alana.
Haye.
Isaga wuxuu ka ahaa corporation.
Laakiin Maraykan baa haysta.
Maraykan baa lacag.
Hadda horta ama Africom baa Deni leedahay baa leeyahay, joog baa leeyahay, ma isma dhaqaajin kartid.
Maraykanka naftigiisa xataa dhowr bilood lacag bay bixinay, BSF lacag bay siinay.
Ya.
Ayaga naftigooda waxbay ducsan yihiin. Anaga waxaan niyo anana war ku wareeraysaa.
Xataa kuwan sunnada sheeganaya hubbay siyaama Xamar. Inta ciidamadii oo dhan baa ayagaa tabar Danab oo dhan baa iskale, Soomaaliga ma laha.
Soomaaliya dhan baa saa u qasan. Waxay dabacsan walaa waa wareeraysaa haddaad aado.
Ya.
Soomaaliya dhan baa saa u qasan. Dadka waa lagu ciyaarayaa.
Waxbaa naga qarsoon iyo waxyaalo badan baa jira niyo.
Wixii baa naga
Ciidamadii Danab waxaa lagu leeyahay toos Maraykan bay uga amar qaataan.
Kuu sheegaa.
Ha.
Wixii waa naga badan yihiin, in lala isticmaalo ma jeclin, inaan anaga cunana ma jeclin. Saasaa u waalanayna anagana. Anaada kuu sheegay.
Annagoo ka gaajisan ma ka dhimanayna?
Wallaahi anagoo ka gaajisanaa ka dhimanayna oo adduunyada nagu dhamaanaysaa anagoo saa isku haysano.
Oo saas qaxooti u aho qurbahaas.
Yaa Soomaaliya dhan arkuna, Soomaaliya dhan hal gobol oo ka mid ah kheyraadkiisa Soomaaliya dhan ka badan niyo. Maxaa ka hadlaysaa adiga? Waana 18 gobol Soomaaliya. Taariikhda hore micnaha hadda gobollada waa waxbaa iskaga daran. Taariikhda saxda ah waa 18 gobol.
Cusmaan Diyaano ayaa la dhahaa baa lagu yidhi.
Cusmaan Diyaano haa.
Odagaa la dhihi jiray soo ma?
Oday Cusmaan laga oran jiray, wiilka Cusmaan la yidhahdo.
Wiilkaa la yidhahda. Okay, de waayo hadday iyagu waxa kana ciidaman ay aasaaseen oo ay hayeen oo hawl qaranna u hayaan dadka iyo deegaanka, maxaa loo weerarayaa? Waxaan Cabdiweligaa samayn, Faroo la samayn, Cabdullaahi Yuusuf samayn, Cadda samayn, ya.
Ayagu waa isjeclaysiiyey baa la leeyahay.
Maxaa Deni maaragtay ku kalifaya walaalkeen inuusan raggaas oo dhan oo qaarna ay isku karti ahaayeen, qaarna ka karti badnaayeen, aysan samayn? Maxaa ku kalifaya? Maxay kula tahay adiga?
Nin meesha siyaasadda markii isku qabto, dabcan labada nin horta laba nin ilmaadeera weeye. Waxaana waa siyaasad. Maadaama siyaasad meesha ay ku jirto, mataqaanid kanaa ilmaadeertahay, kanaa wax isku timid, seefta hadday kula marto dushaa ka marinaysaa, waa qoortaa ka jaraysaa.
Sax.
That's what it is.
Sax.
Waxa waa siyaasadda, political.
Marka waxaad leedahay Majeerteenku waa ka caqli badan yahay dadka kale oo xabad isla dhicmayaan.
Majeerteenka waxa waaye
Arbowe isdhahayaan ya waa xoogaa fa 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 waa lasoo bootaynayaa, laakiin yani.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa, meeshaan ujeedaa la yidhaha Puntland.
Hay.
Puntland waxaa ka shaqeeya odayaal dhaqameedyaa ka taliya. Anaada kuu sheegay.
Hay.
Laakiin waxba kama dhacayaan. Dadka waxaa leenahay niyadda.
Waxaan waa iska
Odayaal dhaqameedyada waa aad u shaqeeyaan.
Sax.
Waa laga dambeeyaa.
Nin walba telefon baa loo diraya, joog baa leeyahay.
Nin walba, qabiil walba waxaa oday dhaqameedkiisa ma Nin walba, cid walba, qof walba oday dhaqameedkeeda waa ka awood badan waxa meesha jooga.
Ya. Sax. Sax, laakiin hadday faraha ka baxdo, qabiil bay isu bedelaysaa wixii.
Ilaahay Sidii waagii dee Cadde Muuse.
Ya. Ha.
Waagii waa ogeyd.
Ya.
Waagii waa ogeyd.
Bal wax naga xasuusa waagaas, dadkuna kula dhegeystayaalkana ka xasuusa.
Ilaahay taariikhdaas dee taariikh fog ay ahayd, ma dhaweynay.
Hay.
Markii dambe dee Cabdullaahi waddanka iskaga soo noqday, reer bariga waxaa la yidhi iska soo noqonaya. Marka xoogaa xabado badan baa ka dhacay meesha.
Cabdullaahi Yusuf baa weeraray.
Cabdullaahi Yusuf iyo haa, nimankaa isku dhacay.
Iyo
Iyo raaca kale.
Cadde Muuse ya.
Nimankaas markay isku dhaceen.
Ya, Cabdullaahi Cadde miyaa isku dhacay?
Haa.
Haye, Cabdullaahi waa weeraray marka.
Warnay ninkii Jaac
Jaamac Jaamac samayn waa dhinta miyaa soo noli? Ya.
Waa dhintay.
Waa dhintaa, rabbi Allah u naxariisto. Marka Jaamac Jaamac baa hubhay isagoo la soo baxay, marka Cabdullaahi baa weeraray. Maxay ku dhamaatay marka? Ma nabadayn? Ma xabad baa dhacday? Ma ya?
Cali Cabdullaahi waa laga saaray Boosaaso, Gaalkacyo aaday. Gaalkacyo markuu aaday, ciyaartii hore laba goolaa laga dhaliyey. Oday waa soo noqday, saddex oo la yimaaday. Dee 2-3 ku dhamaatay ciyaarta. Markii dambe Cabdullaahi Yusuf baa laayay. Laakiin marka hore waa la xilli subxaana.
Marka wuxuu ku noqday Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Waa soo hubay, Maleeshiya la yimi.
Markaas soo hubiyey.
Sax.
Comeback sameeyey, comeback.
Waan gartay.
Comeback labaad baa Boosaaso waxaa waaye markuu soo noqday reer barigana xoogaa way raaceen. Nimanka Islaan Maxamuud iyagana qaarkood way carareen, Duubay aadeen meel yidhaahdo.
Sax.
Xaggaasaa dagaal badan ka dhacay. Kadib Ceel Afweyn dhinacaasa isla aaday. Xaggaasi waxay galeen iyo Somaliland. Adi markii dambe islaaxa ka dhacay marka dhexdiisa qabiiladii.
Iyo heshiis.
Heshiis, haa. Waa la heshiiyey, wixii waa la xaliyey, magihii la kala qaaday, arrinta soo dhamaatay. Arrin war hore ahayd, hadda ma dhameyn.
Marka heshiis hadday ku dhammaatay, ma is leedahay Soomaalidu waa islaayaan, kabacdina heshiis bay ku dhammaadaan?
Laakiin waxa
Waa is dhammeeyaan, kabacdina waa heshiiyaan.
Taas kuwii hore ahayd oo
Marka in laga hortago sooma ficno? Kolba waa la heshiinayaaye, hadda in la heshiiyo sooma ficno, xabad ayadoon dhicin? Ya, ilaa inta laslaayo haddana cimaamado la qaato, odayaal fadhiistaan oo lasbaabi'iyo, 200 dhimato, 300 dhimato, haddana la dhaho ha la heshiiyo. Oo marka hore maa la heshiiyo, maxaa loo dagaalamayaa?
Jaahilnimada keenis miya?
Ya.
Jaahilnimada keenis.
Iyo kibir.
Walaa jaahilnimada, walaa kibir baa, walaa jaahilnimo.
Jaahiliin ah.
Qofka markuu wax aqriyo, wax barto, galo.
Xaqdiidnimo islayno, dhulgac dhagac idaacadaha laga sheego, ya xoog ban leh. War waxaa waa doqonnimo ya.
Waxaa kaloo Soomaali u faraysaa cudurkii, cudur kalaa soo baxa la sheegayey South Africa iyo dhulkaas.
Ya wallaahi waa dadka dhan waa wada qufacayaan niyo saaxiibow.
Adiga.
Dadka o dhan baa qufacaya.
Adduunka dhan baa qufac ka socda.
Ha, qufac waa la qufacayaa niyo. Gawdaa yeeraysa. Columbus baan soo maray, gawdaa yeeraysa. Waxay ku leeyihin walaala waa allergy ya.
Markaan energy.
Waa qaboobihii baa bilowday. San Diego waa la wada qufacaya, meeshaa tagtid waa la qufacaya. Koroonii baana soo noqday hadda daraad miya stigoris 52,000 buu ku dhacaya Maraykan one day.
Saas aa
Ah wallah, 1500 baa dhimatay one day, maalin saddexaad.
Okay, kii hore iyo keliya yaa daran?
Maa dhaqa dhaqaan waxniyo intaana tallaal bay la ordaya booster.
Caawi talaaladii wixii maxaa noqon waay?
Hadda boosterka qaybta saddexaad baa soo baxday ku leeyihin. Haddaniga waa
Talaalada laftigooda hadda caaqibo lahayn ama gasho.
Ya.
Talaalada laftigooda.
Ha.
Laftigooda qaarna waa kacay, qaarna waa kacay, iska ilaaliya, qaar waa lagu dhimanaya.
Sax.
Quraan baa aqrisanaysaa miya?
Bes Soomaalida halkaa ka salaamaya.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Axmedey Alcali Sulaymaani oo halkan baab u diray labada nina walaalaha ilmaadeerka ee madaxda ah, waa Deni iyo Diyaano. D labadaba D bay ka bilowdaan. Ya.
D D.
Ah.
D D yarashada daaya.
Ya.
D D yarashada daaya.
Wajigaan iska qaada hal qorkiya.
Ya, adii soo ma dhihi maaski xiro.
Wax yar iska yeeraya.
Adaa yaa marka. Asaga wuxuu ku leeyahay maaski waa inaa xirataa. Ya.
Allah ileh, Allah ileh. Waan salaanay khiyaaray. Markaan waxaan ka daraynaa baaq.
Meeshan Elizabeth soo dhacdaa magaalada.
Elizabeth.
Elizabeth.
Elizabeth waan ka khudbeeyey.
Elizabeth waa tagtaa?
3 sano, 4 sano ka hor baan ka khudbeeyey. Masaajidka ku jooga.
Carab baa jooga.
Nin Bakistan, Carab baa u badan, laakiin nin Bakistan baa yaa maamul, waan ka khudbeeyey. Waxaan xasuustaa. Aad baa lagu salaamay. Ya.
Waa ku jirnaa, loo soo duceeya, xoolaha meel yar aan gaaraynaa.
Ah, gabdhaha xataa waxay ku leeyihiin waa maasha nin fariid oo caqlilow ah oo nabadoon ay ku dheheen. Waana beesha, waa Beeltaaji, caanna waxay ku yihiin nabadda la yidhi Cali Sulaymaan. Marka intaasna waa lagu soo gudbiyey baaqaas. Ya, goorma kugu dambeysay dalkii?
Yani waa
Goorma?
Waxay ugu dambeysay adiga 18 sano.
Baa kugu dambeysay?
18 sano.
Ya.
18 years.
Yaa kugu dambeysay?
2013.
Yo, kugu duceeyey, Ilaahay xaas fiican ha ku siiyo, gabar fiican oo ku jecel oo aad jeceshahay Allah ku siiyo, awlaad baariyana Allah kaa siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo gabaraad ku nasato oo aan ku dhibin, aan ku lugoyn, yaa, oo daacada oo aan qoto qoto aqoon iyo WhatsApp iyo balaayo iyo luqluq iyo
Farxiyo ka yara kalaa.
Niyo magacyadaan ugu soo naga dhaaf niyow. Adiga niyow baxrana gelin niyow, adiga niyow anaa baxri gelinaysa hadda niyow. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Anaa haddaa rabtaa inaad baxri gelisid.
Way heshiiyeen hadda, waa la heshiisiyey.
War waxaan waa riwaayad bay dhigaan maalina.
Nin baa heshiisiyey wallaahi.
War maalina raggaa dhiga, maalina dumarkaa dhiga. Adiga waxaan run baa u qabtaa adiga niyow.
Social media.
War waxaan waa been niyow, ciyaalka iyo dadka naagaha lagu cayaaraa. Maalina rag baa iscaayaya, maalina naagaa iscaayaya. Waa been, waa viewers in uga helaan rabaa. Alla igu ogo, waxaan waa friends. Maalima mawjad bay saaraan.
Idaacadda lagu
Waxaan niyow iska ka gudubniyo, waxaan waqtigaas iga luminiyo. Ma garat? Masaakiinta lagu cayaaraa niyow. Hawiye Daarood baa isu baxaya. Ah, waa nima friends ah, ma garat? Oo isku qol ku xiran, laba qol, hal guri bay ku jiraan, laba qol bay ku kala jiraan. Adna u qabtaa inay qaarada kala joogaan.
Markii ciyaarta dhawaato.
Waa laba naagood oo laga yaaba inay saaka isla quraacdeen ama isla casheeyeen. Waxaan beenta niyo markaa runaa moodiniyo. Wallaahi billaahi tallaahi kulligood waa saaxiibo, waa friends. Waxaana waa riwaayad la dhigo. Adiga baraniyo, adiga markis miya markay sheekeynayaan kulligood isma caayayaan, waa qoslahayaan. Saacada aniyo ciyaarta fan maalinba game baa loo dhigaa dadkan masaakiinta. Wixii loo sheega arag dheer dadku masaakiin.
La gaada. Caqli xun baa la gaadaya.
Marka waxaan been weyn wala la gacay. Waxaan waa riwaayado, waa nooc ka mid a riwaayadihii ay dhigi jireen weeye, ma garat? Bas waa dad saaxiiba ah oo midba mid kale sii caan bixinayo, heblaayo heblaayo, hebel iyo hebel, Daarood yaawiin. War waxay noo akrinayaan arka tacliinta la fiiri maaris baad fiiri. Hadda maanta waxaan la yaabanaa gaalada iyo nin yaaban maanta waxay ku leeyihiin intaas oo jeer dambaaburo nuclear bamka ka awood badan Intaasoo jeer yaa ku soo socota dhulka. Bal Ilaahay awooddiisa arag, wallaahi bilaahi. Yaa December dhammaadkeeduna soo dhacayaa bay ku leeyihiin.
Soo socoto.
Ayaga baa ka yaaban awoodda Ilaahay.
Bishaa wada saan waa.
Ma garatay? Ha, waxaa laga hadlayaa yani dagaalka cirka yaa laga sheekaynaya, ma fahmaysaa? NATO iyo Warsaw iyo socaga shukuleynaya adduunyadii yaa cudurro saameeyeen, abaaro, gaajo, rafaad. Marka Soomaali muxuu hayaa? Subax kasta uu tooso muxuu hayaa Soomaali? Muxuu hayaa? Baliisha adaan weydiiye, maxaan haynaa? Reebel reebel, heblaaya heblaaya cayda, hebel baa heblaaya daarooda malayaan, boqor buur madoobe, boqor baalkii al-Shabaab, albaalkii nonsense ya Faysal Cali Waraabe, Faa'id fulaan, yani ما لا يعني khashaabiir of caqli iyo cilmi midna male. Marka
Markaan joogo jahalo waa jahalo.
Waa New Zealand insha Allah waan imanayaa insha Allahu tacaala. New Zealand, Australia, insha Allah, Europe insha Allah, Africa Insha Allah meelo badan.
Turkiga Soomaaliya.
Niyo bal Turkiga ka warban, niyo bal adiga.
Turkiga fiican tahay.
Maxay ku fiican Turkiga?
January baa aaday, January u socdaa ani.
Malaha waxbaad ka heshay.
Ya.
Meesha waxbaad ka heshay.
Xaajiyadda waa joogtay maanta.
Ilaahu kuu barakee. Arooska ma dhicin laakiin.
Aroos haduu dhacaya.
يا سلام يا سلام، بارك الله بارك الله بارك لك بارك عليك ميهد وجمع بينكما في خير. طبعا waa gabar reer bariyan qiyaasiya.
Exactly.
Ya.
Ah.
Ay ninkan gabar reer bari u guursanaya insha Allah. Ya gabar reer bariya dhii qalanjooyinka reer bari, maasha Allah. Ilaah kuu barakee, Rabbiyo kuu barakee. Kuu barakee Axmedeyo, awlaad baari Allah kaasi. Waa walaalee life weeye. Life.
New Zealand meeqa saac hadda Turkiga?
About 2 o'clock.
Ya.
2 o'clock. 2:07. Sanjax ukaadi ukaadi. Ama saddexdii tahay. Waa 2:07. Labadii habeenimo.
2:07.
2:07 iyo 8 daqiiqo. 2:07. Waan salaadna khiyaaray. Iyo gobolkan dadkiisu way yaryihiin baan jeclahay.
7 milyan aa lagu sheegaa.
Ya.
7 milyan, 7 milyan.
2 milyan, 7 milyan.
7 milyan.
Oo Ohio in ka badan.
Ohio waa maaragtay.
13 milyan, 12 milyan.
14 milyan.
Ya.
14 milyan.
Waa 14 bay noqotay.
Ohio.
Waa badatay.
Ohio aad u badan.
Wow, ciriiri bay noqotay hadda Ohio. Cincinnatigan hadda in ku dhegan oo Florence ku dhegan oo cidla ahayd.
Okay. Waxaa la yidhahdaa Ma haystaa
Hadda qaali bay noqotay laftigeeda.
Ah,
Ya.
Waa Hamilton County, waa county ugu dadka badan waaye Hamilton County.
Florence.
Maya, Cincinnati.
Saasa.
Hamilton County, ha, isaga ugu population badan. Waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 2 milyan baa lagu qiyaasaa.
Gobolka Ohio.
Maya, Hamilton County keliya.
Waa gobolka Ohio. Waa countiga gobolka Ohio ugu dadka badan.
Ah, waa kan labaad midaa ka dad badan marka.
Waa garta.
Qofka waxuu ii soo qoray kuwaan magacaaga ku shaqaysta habaar. Walaal, way habaaran yihiin, habaar bayna qabaan, hunguri iyo quud bay ka raadinayaan, waxaas yani bay ka raadsanayaan. I'm sorry. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa tusi.
Hadalka aad dhehaysid bay qaadayaan oo jarayaan hadalkii qofka kale haddana waxa waa lagu taa way ku samey edit ku sameynaya waxaa sameynaya.
Sax.
Marka niyo qofka bini aadamka wuxuu islaamka ka ahayn wixiisa inaa isticmaasho waa dembi weyn, waa mustaqbal wallah.
Sax.
Wallah.
Waxaa ka daran faaxisho, qabiila qabiilaa lagu caayaya, naagaa lagu caayaya.
Adiga haddaa raali ka tahay waa waxa
Kama ihi, kama ihi, kama ihi, kama ihi. Waa dembi iyo faaxisho ay faafinayaan. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Raalli kama ihi, ana ii shaqeey, xasanaadkaygii dembigaygii bay iga yareeyeen kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuunsho. Dadkan ana ii qabaan. Waxaan leeyahay dadka cajaladaha isticmaala, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah.
Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow.
Qofka raali ka ahayn.
Ya.
Qofka hadduu raali ka ahayn ma fiicna inaad isticmaasho.
Sax.
Irsaaqada Alla meel xun kaa geliya maqli jiray. Irsaaqada meel xun ka gashay.
Cabdullaahi Cumar wuxuu yidhi: Mayle, madaxweynaha Soomaaliya haddii aad isku soo sharaxdo waad ku guulaysanaysaa, dalkuna waad dejinaysaa. Suldaanka isa soo sharax. Maxay kula tahay? Ma sharaxa wixii ka dhacay ka dhaceen.
Ninkaas kuma ogamaya hadda ka hor inaa musharax aad musharax ahayd aa kaga horreysay dadka musharaxnimada.
Ilaahay ba ni horta waxaan bixiya.
Ya.
Farmaajo, Farmaajo idhaha jaala madaxweyne xasuustaa, Mr President.
Anaa xasuusta.
Ano ya, ano madax ya.
Anaa xasuusta.
Ah.
Waagaa dhehaysa waan sharaxayaa. Waa sharaxayaa, waxaas taabtaa tana iman jirtee.
New, laakiin waan ka baqaa. Sababta waan ka baqa mataqaanaa?
Laakiin nin waagi dhabay ka ahayd.
Haa, maalinta qiyaame maaragta.
Maalinta wataa igu dhahday.
War maalinta qiyaame, haa, maalinta qiyaame.
Ku dhaweyd long time ahayd.
Maalinta qiyaame soo wixii khalad ka dhaca laguma weydiinayo, waxartii dhimata
Yaa waa xasuusataa.
iyo qofkii dhinta.
Waagii saxaabada, saxaabi waxaa jira ka mid ahaa oo atinkii inuu ahaa malaynayaa Cumar bin Khadaab ahaa.
Ah, Cumar, Cumar, ah.
Haa, wuxuu samayn jiray habeenkii wuu seexan jirnaa lahay. Wuxuu soo wareegi jiray dadka guryahooda fiirin jiray iyo qofka wax haysanaya. Marka asaga marka ma arkaa meesha ka ahaa taliye ka ahaa. Marka dhibaatada bini aadamka leeyahay walaa aada dhibaato.
Haa, Ilaahay adigu weydiinaya.
Adaa lagu qabsanaya.
Yah.
Adaa aakhira lagu qabsanaya.
War dadka iska daaya baqasha ku kufaysa wadooyinka, baqasha kufaysa yay wadaday u dhisi, wadooyinka u dhisi jireen. Anaa lay weydiinaya. Wuxuu dhihi jiray: "Khirkhiri aw laa takhirkhiri, caloolay, caloolay, caloolay."
Waagaas dhabay ka ahayd laakiin.
Aniga madaxweyne waa fiiri Maraykan.
Kun baa wadatay weliba.
Fiiri barabio, fiiri day madaxweyne dalkan Maraykanka way ka faanaan. Maraykan waxaa xukuma dad qarsoon oo aan la aqoon, milkiilayaal baa jira. Waxaan aad u jeedo madaxweyneyaalka ah waa iska magac ashamarayo hees ma garad. Maraykanku way ka faanaan, xataa shaqooyinka dowladda way ka faanaan. Beer yar, guri bannaankaas ku yaalla, waxaas aa u jeedaan wada beero, waa wada dhul beereed. Waxaa mugdiga aad u jeedid, laamiga haddii laga baxo waa dhul la degan yahay. Beertii gabdhihii gaduudnaa, xaaskiisii, lo'dii, digaaggii, warshaddii, iskuulkii, isbitaalkii, nalalkii, matooradii, khalaas. Magaaladana waa loo shaqo tagaa ya. Marka niyow nafta iyo mas-uul iiga baahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Ilaahay wuxuu yidhi naftaada badbaadi. Maxaan Soomaaliya badbaadiyey? Anumaa naftayda badbaadiyo, anaaba badbaado u baahan. Yaa see u badbaadisaa naftaada?
Biaqwaalikum wa afcaalikum. Waxaad ku hadlaysid ka fiirso, waxaad samaynaysid ka fiirso. Wa ahliikum, carruurtaada kaaga baahan. Maxaa daldan ka badbaadisay? Allahi ka alle, kursina ma rabo, xildhibaanna qaata, wax walba qaata, madaxweyne qaata.
Ummadda u badbaadiya.
Hor dalka uu noo badbaadiya, kulli qaata. Laa ilaaha ila Allah.
Deeq Geesood xaggu jooga hadda waa soo wacay.
Ya.
Deeq Geesood.
Ha.
Gaalkacyo jooga, way soo wacay, daraada soo wacay.
Hay.
Meesha waddanka eber.
Ya.
Dad ma jiro dhaaniyo, eber waa dadka baaba.
Wallahi.
Waa gaajaysiin dadka.
Ya.
Dadka aad u gaajaysan yihiin niyo, dhibaata diifa ka muuqatiyo.
Abaar.
Abaar xun ah.
Haye.
Niyo, ma aqaan horta niyo.
Shaqa la'aan. Dakhli ma jira.
Ma jiro.
Xoolihii waa baaba'een, roobkii waa yaraaday, kalluunkii waa la qaatay, dekadihii waa xiran yihiin, shilin Soomaaliga waa qiimo beela. Hee, dadku dollar xaggee ka keenayaan marka?
Wixii doolar lagu gatay.
Haa, xaggee laga keenaya? Murugo wey, wallahi billahi tallahi ya.
Dhibaato walaal.
Akhri, akhri aayadda ina nafsihe.
Quraan baan kana ku aqriyay.
Akhri, ha akhri quraan.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. لقد رآه من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. القاري أنا علي السليماني وراي لين Boosaaso waa iyo bari qur-aanka lagu bartaa ya.
Dadku ahlu diin.
Nin wala quraa baa tihiin.
Ya.
Ya, kalluunkiinana waa dabataan.
Qur-aankana waa
Ganacsina waa gashaan, laakiin nin wax baddan iyo waxa kan gobollada kale caan ku ah, idinku ma dadkaa idin baray?
Carabtaas iska la dhaqan carab.
Carab la dhaqan haa, maba yaqaanaan qajajac iyo dagaal iyo muran iyo ma yaqaanaan. Boowe boowey ku leeyihiin ya.
Dad iska dega cool.
Ya, dhib yar weeye ya.
Hadday qori qaataan waa doqomo ma soo jeestaan.
War Ilaahay baa ku dhaashay.
Wallaahi saas.
Ya.
Waa bas weeye.
Wejiga Ilaahay ya.
Hadday xanaaqaan ma soo jeestaan.
Ya.
Hadday xanaaqaan ma soo jeestaan.
Waa xariir xabiib ah.
Haa.
Oo walaal ah oo gacal ah oo tol ah oo degan oo iimaan leh oo qabow, laakiin haddii xanaaqaan baa tiri qoriga qaataan.
Lagu kala guur.
Ya.
Gurigaas lagu kala guuray.
Waa dhaqan sida Carabta. Ya. Ilaahu nabad dhex dhig Rabbiyo. Ya, waad maqlaysaan baashu faraha intaysa ka bixin hal qabooji. Waad maqlayseen Beeltaaja wuxuu yidhi waxa kan waa iska kaftan, oday dhaqameedyo iyo goolaha gurti ayaa jira, waana la ismaqlaa dadku, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Nin isdhaqaajin kara ma jiro.
Waa isku baalqabtay caadi.
Ya.
Baalqabtada waa furanta.
Bootadu.
Bootada iska furanta.
Sax.
Laakiin laa xabad.
Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan nin isdhaqaajin kara ma jiro. Ay sharaf. Ya Allah, Ilaahu nabad nasiiyo. Laakiin magaalooyinkan Soomaalida kuma badno, sooma ma jiraan? Dhinacaa nagama jiraan Soomaalida.
Waa naga jiraan, maxaa meesha u socono waa ku yirihiin, laakiin Nashville ay buuxaa, Nashville, Tennessee.
Oo Nashville iyaduna ma noo dhowda?
Nashville, haa, Nashville
Meeqay noo jirta hadda?
Hadda Nashville waxay noo jirtaa 130 mayl.
2 saac meelahaas.
Adiga haa, 2 saac.
Ya.
Haa.
Ah, Nashville waa noo dhowdahay, Tennessee.
Meesha u Okay, haa, meesha u socono iyo Nashville isku jiraan 55 mayl.
Oo gobolka Tennessee baa ku xiga. Waaba isku meel.
Waa isku dhow yihiin.
Come on, ilan gobolka Nashville, Tennessee. Magaalada Nashville baa ilaa noo dhow. Oh, waa gartay. Ya, ilaa iyadii baa noo dhow.
Rag waa socod.
Ya.
Rag waa socod.
Rag waa socod. Ya. Ilahayna wuxuu leeyahay walam yasiiruu afalam yasiiruu fi lard.
Laakiin salaadan joogtada see ka ilaamiya salaadan markaa taraaga wadnama.
Ha.
Wadaa sheekh.
Sax.
Salaadan Ilaahay noo fududeynay.
Sax.
Waa israacinaa maqrib iyo cishe, casr iyo duhur. Ila mar wadadaas iska adnaa taraagaas ka.
Sax.
So all the time shaqadii waxay noqotay wadadii. Marka maxaa diinta ka waranay xagga salaadaas? Culimada waxay leeyihiin haddii shaqada noqoto waa iska caadi, waxaan waa.
Ya.
Inna maca alcusri yusran ay noqonaysaa.
Wallahi niyahow, anu waxaan aqaanaa qof hadduu musaafir yahay waa musaafir.
Musaafir musaafir.
Nacam. Ya. Musaafir waa musaafir. Culimmaduna waa ka jawaabeen. Sheekh Ibn Baas wuxuu leeyahay فالمشروع لك أن تصليها قصرا كل واحدة في وقتها.
Sax.
Ya, laakiin salaad kasta waqtigeeda waa inaad tukataa qasri ooda xiriirin. Ya, إذا كنت نازلا في السفر. الظهر ثنتين والعصر ثنتين والعشاء ثنتين، أما المغرب تصلي على حالها ثلاثا. Ya, qasri waa la tukan karaa. Ya. Cishaha labo, casarka labo, duhurka labo, maqribka saddex, fajarkana labo. Hadday dhib kugu noqotone, waa ragga de waxaa laga hadlayaa darawaliinta. Ya, oo taraagyada wada, shaaxinaad. إذا كان السفر متواصلا, hadduu safarku yahay xiriir, waaba shaqadiisaba. Marka Sheekh Ibn Baas wuxuu leeyahay: فالمشروع لك أن تصليها قصرا كل واحدة في وقتها إذا كنت نازلا في السفر. Haddii hadda magaalo aad istaagaysid, salaad walba waqtigeeda tuko ayadoo qasri tukanaya, labadii ragcadood maaragta.
Sax.
Ya, oo cishaha labo, duhurka labo, casarka labo, maqribka saddex, fajarka labo, salaad walba waqtigeeda tuko. Laakiin hadday dhib kugu tahay, وإن شق عليك ذلك جمعت بين الثنتين، بين المغرب والعشاء, laba laba u kulmi, maqrib iyo cishe, ya, أو بين الظهر والعصر, ama duhur iyo casr jimcinaysaa. Ya.
Petro. Petro ma taqaanaa? Buurtii Petro ma maqli?
Ha, ya.
Petro buur weeye.
Haye.
Buurtaas loogu magac daray.
Xagee ku taallaa? Sugan degtay, anaa deganaya, anaa deganayso.
الفحشاء والمنكر. Wasiira ku daawanaya iska fiirsan.
Iska dalxiisayna mogta. Waa ninkan, waa kanaa, waa ninkan Hindiga, Black Indianka u eg weeyaan, Alcali Suleymani.
Alsafri.
Baabuurka halkaas inoo dhig. Ya.
Xagga waa truck stop.
Haa.
Weyn waaye.
Saasa oo waxaas rag Soomaaliya taraglayaal kaga seexdaan.
Xaggaana habeenkii seexanaa.
Halkaas la seexdaa.
Ah.
Waa taraglayaalka Soomaaliyeed, waa meesha ay seexdaan, waa halkaas, waa meesha ugu weyn, waa meeshay dhigtaan baabuurta. Baabuurta sariirihii baa ugu dhex jira. Halkaasay istaagaan baabuurtaasay dhex hurdaan. Caawa dhan gaari waa istaaran yahay, ciyaar ma aha.
Ya, waxaasoo dhan waa wada baabuur ka gees ka gees. Marka ciyaar ma raggan taragayaalka lacagta ciyaar kuma dhaliyaan. Halkaasay baabuurta ku nasanayaan, baabuurtaasay dhex hurdaan, waa ordayaan, baabuurkay rarayaan, waa dejinayaan, halkaasay seexanayaan. Ya. Oh, thank you very much.
Yeah, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
You have a great day.
You too, you too, sir. You're doing a great job. Thank you. Kulle lacag buu rabaa.
Professional drivers. Driver number 108, Shower 19, is now available.
Waxyaalaha khatarta hazardous materials. Xiranta. Ya. Kabkeeni Soomaaliya. Maxaan ka isticmaalnaa marka waaya meesha xuntaa kalluunka lagu gadaya hadday xiran tahay. Doofaar baa ku buuxa. Ya, waa iska dhiganaa sugan. Ya, maxaa haya furiin.
Kaas maxaa geeska kale waay. Baalad.
Ya.
Baaladkaas.
Ya. Doofaar ma ku jiraa xaniyo?
Kan kala adeena naga war. Iskaga dhig.
Rafaad wax la cuno ma leh.
232, sir.
Thank you.
All right. Have a good morning.
You too. Oh, it's already morning.
Yeah.
Yeah. Yani hadda saacaddaas waa habeen, laakiin good morning baa lasleeyahay America. Yani wixii 12-ka wixii habeennimo hadday dhaafto waa morning, waa sabax, waa subax. Ya, waa morning. Good morning buu leeyahay. Ya, good morning buu leeyahay, ka waran? Ya.
Lacag buu kaa rabaa.
Maya, annaga subaxa qoraxda markay soo baxday Soomaalidu u taqaanaa morning.
Fadil gaara gaala saas waa. Habeenkana ma shaqeyno.
He.
Habeenkii 2 hours ani habeenaa wadaa badanaa.
Haye.
Marka waxa waaye raggaa waa isnaqaana habeen walba saas weeye. Marka shalay ku shubanaya waxay kuleeyihin good morning. 12 hadii la gaaro, 1 hadii la gaaro waxay kuleeyihin.
Dii wana la dhaafo 12 yani waa morning.
Micnaha haa dee, micnaha maalinta kaala galay tahay.
Marka hadda ragga Soomaalida halkaasay hurdaan, waxaas taragyaas.
Haa, pilot kan waa Petro, kaas kalena waa pilotka waaye.
Waa meelahay ku nastaan.
Haa, truck stop waaye.
Meelaha ugu waaweyn.
Meelaha ugu weyn waa kana ugu weyn.
Oo waxaasoo dhan wada truck.
Petro kan ugu weyn waa haa.
Yah.
Petro gas station kale ma jiro.
Sax.
Saa ugu weyn.
Waxaasoo dhan waa iyagii.
TA gana soo hoos tagaa.
Ka gees ka gees.
Ka gees ka gees.
Waxaasoo dhan wada truck.
Gudaha ku jiraan weli.
Yah.
Gudaha ka buuxa adiga ilaa 200 oo truck camal aad taalo meelaha.
Meeshan taalla.
Haa, ka fiirinaynaa.
Soo taraglayaalkii.
May maqaaxida waxa la yidhahdaa Arab Skin la dhahaa, waxay meesha taal mogtahay.
Hay.
Laakiin I don't know what like waxaa ma aqaan. Inna fiiri adi.
Marka dadkan xagee wax laga cunaa?
Ya. Waxaasaa cunna, waxaasaa ku noolnahay aniga dabcan saro.
Ya.
Waxaasaa ku noolnahay gabadh, waxaasaa ku cunnaa.
Doofaar baa lagu karinayaa meeshii. Ya.
Doofaar.
Doofaarkii meesha lagu walaaqay baa qaadadii lagu walaaqay baa cunto lagu walaaqay. Nin baa iigu dhaartay qof aan doofaar cunin ma jiro Maraykan.
Ma jiro dee, waxaa been.
Ya.
Waa la cunaa, dadka dhan cunaa.
Qof aan doofaar cunin.
Amerikana ka fiirinayna.
Ya.
Waa la cunaa.
Khanziir qof aan cunin oo Maraykan yimid ma jiro. Ya. Hala kala badsado, laakiin nin aan cunin doofaar digaag baa lagaga dhigaya, laakiin waa doofaar waxaas.
Ariyaa wadda kaa qabta.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahayow annagu fayow naga saar meeshaan. Ilaahu dalka naga noo celi. Marmar mooskaas keliyaan ka cunaa, male waxa la cuno male.
Xataa ma hayo.
Marmar cheese, cheeseka baalka, cheeseka bas, cheeseka iyo waxaas. Adeer, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Sababta adeer fiican, waa ku salaamay adeer. Soomaali, Soomaali wey.
Ku yaqaanayo.
Waa way gartaa.
Adeeg buu gadanaya yarkaan siinkan.
Ah. Mala niyo wax la cuno. Okay, tan waaba u baahnaa. Okay. Ya ka gacan ma rabo.
Maanta kek.
No, soo qaada adiga laakiin. Soo qaado, soo qaado, soo qaado, soo qaado. Saacada waan u baahnaa horta ii keen.
Mashiya.
Ma cadayna waa u baahnaa. Caday, may caday, caday. Cadaygaa. Ah, okay.
Ma laha meesha iyada ahayd.
Okay, ha, okay.
Kan waaye.
Ah, doofaarka ma leh. Okay.
Dadka u sheeg baashaas hala gato. Baasha ma laha, doofaar ma laha.
Waana cadaysa toothpaste for the sensitive teeth and the fat prevention.
Kii waxa waa kuu sheegay haddaa.
Okay. Ka qaadan cadayay marka bay asaga. Toothpaste yaa cadayga, cadayga.
Tolan Yaw.
Ay, ma baanta adeer? Ma baanta?
Ah.
Ma baanta?
Ani martaadi.
Ah.
Caadi kan naga.
Okay. Mayay dee.
Baasha sama.
Ah.
Waan helaya doon. Markaas kale isna Soomaali kala soo galay.
Ah, Soomaali kale miya?
Wallahi Soomaali ka
Ah, Soomaali meel kasta Soomaali.
Hadi all the tribes ka maanta.
Mami caanaan qaadanaya aniga.
Caanaha. Kan soo qaado kaas.
Kana inoo soo qodaa miya?
Buluug buluug.
Ka weyn baa inoo soo qodaa.
Ani ma jecla caanaha, adi haddaa jecla, laakiin adi kaas ka qaado.
Ah,
Iska dhaaf kaas, daas faad.
Ya.
Faad waa kan.
Dhib male.
Baalka raadinaysa soo ma?
Tiin badan yaa cunaya. Ha.
Waa waayey.
Ma weyde. Ma baanta dhag chocolate.
Ya.
Dhag chocolate. Do you need?
Waa way aniga keena bal ayaga weydii, bal adna soo qaado. Waddan gaalo wax la cuno ma leh, doofaar, khansiir iyo bakti. Ilaa xalaal baan ku weydiisan, ilaa xalaal baan ku warsan. Anaa markaasan waxaa nuts iyo waxaas ahey waa kana. You don't have? Oh, okay, it's fine. Waxaas.
Waxaa ma iskaga baxay?
Waa ka baxayaaya.
Ka qaada.
49.68.
Akhyaaray, waxaad u jeedeen hadda rafaadka naga qabsaday meeshan, cunto la'aanta naga qabsatay, naga qabsa u jeedaan, iyo rafaadka ay ku nool yihiin dadka safraya ama dhalinyarada taraaglayaalka ah ama waad u jeedaan